Diyaarad sideed rakaab 55 qof oo ku dhacday Muqdisho. Somaliland oo xabsiga u taxaabtay mas'uuliyiin lagu helay musuqmaasuq iyo lunsi hanti dadweyne. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo kulan degdega ka dalbaday madaxweynaha Mareykanka si uu ula wadaago xogo sirdoon oo quseeya Iiraan. Hay'adda u qaabilsan dabagalka musuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha dunida oo markan South Sudan iyo Soomaaliya kaalinta koowaad iyo labaad kala gelisay kuwa ugu musuqa badan dunida. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystirna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo diyaarad ay leedahay shirkadda Star Sky oo ku soo dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaanay waday dad rakaaba oo tiradoodu ahayd 55 qof. Cillad ayaa ku timid markii ay hawada gashay qiyaastii 15 daqiiqo oo keliya. Khasaare nafeed lagama soo warin qadarta Rabbi ka sokow. Waxaa arrintan sahashay baa la odhan karaa diyaaraddu inay ku dhacday dhanka badda, taasoo sababtay inaanu gaadhin burburka laxaad kale ee gaadhi lahaa haddii ay ku dhici lahayd bacaadka amase dhulka. Arrintan ayaa noqon karta mas'uuliyad darro ka imanaysa dhanka maamulka shirkaddaas, sidoo kalena khasaaraheeda dusha loo saari karo maadaama ay riski geliyeen ku dhowaad 55 qof oo rakaaba nafsadooda xilli diyaaraddu dhowaan ka soo baxday cillad, sida xogaha qaar tilmaameen. Ugu dambeynna markii ay hawada gashay isla maanta cilladii ay ku timid. Xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland ayaa xabsiga dhexe ee Burco u taxaabay mas'uuliyiin ka tirsan waaxaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Burco. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaantood lagu helay inay geysteen lunsi hanti dadweyne iyo sidoo kale ku tagrifal. Mas'uuliyiintan xabsiga loo taxaabay oo tiradoodu gaadhayso 7 ayaa qaybahood yihiin kuwo xilal sarsare markan hayaa. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in lala xisaabtami doono qof kasta oo mas'uula oo lagu helo lunsi dadweyne amase inuu dhaco hanti dadweyne, siduu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro xilli uu ku sugnaa Burco, Berbera, magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa bariga uu safaro ku mareeyey. Waxa uu madaxweynuhu si adag uga hadlay tallaabooyinka iyo doorarka laga qaadi doono dadka lagu helo musuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha oo aan ahayn arrin iyo dhacdo loo dulqaadan doono hadda kadib. Maanta haddaba waxaa xabsiga loo taxaabay dad tiradoodu gaadhayso 7 qof. Kuwaas ayaa kala ahaa Aamiin Cabdulaahi Yaasiin, xogiyihii fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Diiriye Sugulle Rooble, madaxii jaangoynta dhulka, Cabdulaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco, Maxamed Xaaji Muuse Shire Joomitar, Faarax Muuse Siciid Joomitar, Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil, madaxa iibka dowladda hoose ee Burco, Maxamed Cali Xirsi Joomitar. Dhammaan mas'uuliyiintan kor ku xusan ayaa waxaa la sheegay oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey eedo la xidhiidha lunsi hanti qaran oo markan loo haysto. Baryihii ugu dambeeyey waxaa socotay baadhis iyo howlgallo xisaabiyaha guud ee qaranku wado, sidoo kalena waaxo kala duwan oo dowladda ayaa la geliyey xisaabiyaal igman. Wada shaqaynta xafiisyada hantidhowrka iyo xisaabiyaha guud ayaa iyagu waday dadaallo korjoogtayna oo loogu sameynayo laamaha kala duwan ee dowladda iyo mas'uuliyiinta xilalka madaxa bannaan haya, kuwaas oo korjoogtayn lagu sameynayo hantida ay maamulaan. Waxaana la magacaabayey marka laga baxo hantidhowrku inuu galo waaxaha kala duwan oo ahayd shaqo joogta ah xisaabiyaal igman oo ka dhigan marka in mas'uul walba xafiiskiisa loogu tegi doono laguna baadhi doono, ninkii lagu helaana markan uu mudan doono sida uu mutay xogayihii guud ee dowladda hoose, xisaabiyihii guud ee dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo madaxda kale ee maanta lala xidhay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu sheegay sidoo kale inay jiraan baadhiso ku socda xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco qaybahood iyo kuwa magaalada Hargeysa, Boorame, Berbera, Ceerigaabo iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Burco marka aynu ka hadlayno, maayirkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Heero waxa uu wareejiyey deyn dhan 3 milyan oo dollar xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Inkastoon laga xisaabtamin, haddana isagu waxa uu sheegay inuu hayo xisaab furan oo markan halka ay ku baxday uu caddayn karo.
Maayirkii isaga ka dambeeyey Maxamed Case oo dhowaan xilka lagala wareegay waxa uu isaguna wareejiyey hanti gaadhaysa deyn ahaan $700,000, inkastoo Maxamed Case uu xaliyey ku dhowaad 2,300,000 oo dollar marka loo eego lacagta lagu wareejiyey iyo lacagta uu soo xareeyey. Waxaynu odhan karnaa waa dadaalay, balse deynta uu wareejiyey isaga laftigiisu iyo sababta intaa loo gudi waayey, waxaasoo dhan oo isa soo jiidanaya ayaa keenay markan Burco inay noqoto goob khaasa oo isha si gaara uu ugu hayo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa kulan deg dega ka dalbaday Trump habeennimadkii xalay ahayd. Isla maanta ayuu ka duulay Tel Aviv oo uu ka degayaa Maraykanka. Kulankan ayuu ku qeexay Netanyahu oo saxaafadda la hadlayay inuu yahay mid xog sirdoon xambaarsan oo uu la wadaagi doono si shakhsiya madaxweynaha Maraykanka oo uu ku tilmaamay walaalka weyn ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in arrintani qusayso oo ay wax ka tarayso wadahadallada Maraykanku kula jiro Iiraan, ilaa uu xogtan Maraykanku helana wadahadalladaasi aanay noqonaynin kuwo guul taariikhiya laga gaadho. Netanyahu iyo Israa'iil waxa ay door bidayaan dhanka wadahadalka iyo nabadda intii arrimaha Iiraan iyo Maraykanka lagu dhammayn lahaa, inay ka habboon tahay in Maraykanku gacan saaro Iiraan, iyadoo Israa'iil aaminsan weerar deg dega oo Iiraan uu ku qaado Maraykanku inay tahay mid yareynaysa khatarta iyo cabsida laga qabi karo waxyeelo markan uga timaada geeska iyo weliba Iiraan. Waxa uu Netanyahu ku dadaalayay beryihii ugu dambeeyey inaan wadahadallada sida loo wada habboonayn. Saddex waraaqood oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iyagu muujiyey saddexduba doorarka markan ka maqnaanta Israa'iil ee wadahadaladani inaanay noqonaynin kuwo guul laga gaadho. Sidoo kale Israa'iil qorshayaashii ay xambaarsanayd laba ka mid ah Maraykanku waa u fuliyey oo waxa uu hordhigay Iiraan, kuwaasoo inaan la ogolayn Iiraanna loo ogolayn gataalaha ridadoodu gaadhayso ka badan 2000 oo kilomitir, markanse loo ogol yahay 300 oo kilomitir gantaalo gaadhay inay samaystaan. Sidoo kalena cagta la mariyo warshadda hubka balaastikada u samaysa iyo gantaalaha balaastikada Iiraan si looga fogaado khatar bariga dhexe ka dhacda. Arrimahan haddana kuma qanacsanaan Netanyahu marka la eego wadahadaladii Cumaan ka dhacay Jimcihii oo uu sheegay in Iiraan geeskeedu ay soo dhigatay qorshayaal waaweyn, xogo sirdoon uu xambaarsan yahayna ay wax ka tari doonaan danaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo wuxuu ugu yeedhay kuwa gobolkaba. Markan hay-adda u qaabilsan dabagalka musuq maasuqa Qaramada Midoobay ayaa South Sudan iyo Soomaaliya ku tilmaamtay inay sanadkii labaad kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka kala galeen musuqa, waxaanay hay-addu sheegtay heerka musuq ee dalalkaasi inuu gaadhay 92% iyo 94%, tanoo muujisay in heerka musuqa ee dalalkaasi gaadhayo xayndaabkii ugu sarreeyey aragtida musuq laga soo qaadan karo marka laga hadlayo. Dalalkan ayaa dhowaan si wada jira Maraykanku ugu eedeeyey in la boobay raashinkii kaydka ee qamadiga ee hay-adda WFP, inkastoo Soomaaliya iska soo gudday raashinka kadib cadaadis badan oo kaga yimid Maraykanka oo ay keentay goobtiina ku soo celisay. Maraykanku waxa uu sheegay in mas-uuliyiin Soomaaliya iyo South Suudaan ka tirsan intay raashinka la baxeen ay dib u iibiyeen. Suudaan waxa ay ka tiri shib arrinta, umana jawaabin Maraykanka. Sidoo kalena hay-addii waxa ay qaadatay door ah iyada laftigeedu aamusnaan markii Koonfurta Suudaan looga jawaabi waayey, balse Soomaaliya iyadu waxa ay keentay qaantii loo haystay, taasoo ay sheegtay inay isberi yeeshay. Balse heerka musuqa ee ay taagan yihiin labadaasi ayay hay-addu ku tilmaamtay inay yihiin masiibo u baahan markan af iyo aadinba in wax lagaga qabto.